Xaruntan loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxay shaqo abuur siinaysaa 40 qof oo ka faa'iidaysanaya xaruntan uu hirgeliyey xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Xadhika jar kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo ay ku welinayaan qaar ka mida golaha wasiirada, ayaa kormeer ku sameeyey xaruntan loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba. Cabdiqani oo Xasan oo ah guddoomiyaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uga warbixiyey baahida ay u qabeen shaqo abuurkan loo sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa xukuumaddeena maanta cusub. Physical rehabilitation deegaankeenna kama jirin. Waxaa loo tegi jiray kan ka imaado Afdheer ilaa kan ka imaado geesaha mataqaana deegaanku, waxay tegi jireen ururada kale ee federationada ee Etoobiya ka jira, ee dalkeenna ka jiro ayay u doonan jireen agabka mataqaana mobilization materialka. Maanta markaa maadaama ay guul weyn inoo tahay, halkan nimanka 40 qof baa tababarkii soo dhammaysatay oo harqaamihii rag iyo dumar, dadka oo iskugu jira dhowr nooc. Dadka indhoolaha caruurtoodii baan halkan keennay si uu ruuxii familigii uu u kaafagareeyo problemkiisii. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa oo dowladda aad uga codsanaynaa saddex arrimood oo very important ah. Waa midoo xarun aan annagoo office ahaan xafiisyadii aan ka muuqan lahayn ma hayno, ma lihin goob aan ka muuqan. Hadda halkaa waa rehabilitationkii center oo micnaha assist ka siinaya dadka qalabkii loo baahnaa. Xarun inaan magaalada ka dhexelno weyn oo ay noogu soo hagaan hay'adaha hadda ciddina doonto meel ay noogu soo hagto yaa loo baahan. Xafiiska arrimaha bulshada inay tagaan oo arrimaha bulshada soo wacda mooyaane ma lihin xarun. Waa inaan helno xarun, aad bay muhiim tahay.
Dhankiisana waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, oo sheegay in xukuumaddu ay sii wadayso ka jawaabidda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Policy inuu abuur loo sameeyo dadka naafada weeyaan. Dad aan hadda kala hadalay markan Jabuuti xitaa way jiraan oo aqoon u leh waxan. Policy loo sameeyo, xafiis in loo sameeyo, ilaa xafiiska madaxweynaha dad wakiila ay ku yeeshaan. Arrintu ay noqoto arrin si guud loo wado, si kedis marka la isu yimaado arrin loo bilaabay noqotaa ma rabno. Marka insha Allah haddii alle wasiirkan waan kala fadhiisanaynaa arrintanina, dadkeenu in la xoojiyo aan rabnaa oo hay'adaha lagu soo xidho, wax weynna laga qabto.
Haddaba waxaa faahfaahin dheeraad ah naga siiyey wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo xafiiska hirgeliyey xaruntan dadka baahiyaha gaarka qaba looga faa'iideynayo ee shaqo abuurka loogu sameynayo, Cabdiqaadir Xaashi Maxamed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saaka waxaana xadhigga ka jarnay xarunta daryeelka dadka baahiyaha gaarka qaba ee loogu sameeyey shaqo abuurka oo ku taalla Taiwanta magaalada Jijiga. Dadkan oo aanu tababar siinay 45 cisho ah, 40 xubnood oo aanu tababar siinay, technicalka aan tababar ku siinay, kabacdi aan u soo iibinay harqaamadii ay ku shaqaysan lahaayeen, dabadeedna aan u dhisnay xaruntii haddana ay ku shaqaysan lahaayeen oo gurigan hadda aan hortaagannahay ah oo rag iyo dumar ah. Isugeyntoodu waa 40, 17 dumara iyo 23 rag ah. Waa markii ugu horreysay ee aan deegaankeenna dad naafaa shaqo abuur loo sameeyo. Qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeenna waan siinay, tababarkiina waan siinay, goobtii ay ku shaqaysan lahayna waan u dhisnay.
Haddaba dadka baahiyaha gaarkaa qaba baahi intee leeg ayay u qabeen xaruntan uu hirgeliyey xafiiska shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida?
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah in la furay halkan furitaankii xarunta shaqo abuurka ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaa jirtaa in 40 qof ay halkan iminka ay micnaha ka qalin jebiyeen tolidda harqaamaha. Sidaa darteed waxaa weeye madaxweynihina maanta uu noo yimid oo halkan buu nagu soo booqday, xarika jarka isagaa noo xarig jaray. Waxaa halkaa taalla micnaha muhiimaddu waxaa weeye aad iyo aad baan horta dowladda ugu mahadinaynaa, sababtoo ah ma jirin dad naafa oo tira cadadkaa dhan oo hadda ka hor laiskugu keenay halkan.
Waxaan dowladda sharafta aan u mahad celinaynaa horumarkan maanta ay noo qabatoo kale. Hadda ka hor ma jirin bajetku, laakiin wuu baxayey, waa la cunayey. Waxaan madaxweynaha sharafta aan ka codsanaynaa, maanta wax fiican baa naloo qabtay, wax soo socda kale ee dambe lamber 1 in looga dhigo mootooyinkii lagu soconayay curyaamiinta iyo guryihii maxay aan gelaynay in nala siiyo. Maxay ta ugu muhiimsan iminka halkan aan degannahay maxay way fog tahay, maxay goobta shaqaduna maxay aad bay nooga fog tahay, marka baaskiil kuma iman karayno. Marka waxaan dowladda sharafta ka codsanaynaa in mootooyinkii naafada naloo dalbo oo maxay nalagu caawiyo.
Aan madaxweynaha ka codsanay maanta in shaqa abuur dhab ah naloo sameeyo, aan ahayn tan waa bilow.
Wuxuu yidhi dadka si fiican baan u shaqayn doonaa, sida dadka naafada oo shaqada loo abuurayo, oo ay ka mid tahay nafteedu in xarun weyn oo aan ku muuqanno, xafiiso weyn oo aan ku muuqanno, hay-adihii iyo dadkii adduunka nagu soo hagaagi lahaayeen meelna laga siiyo baan ka codsanay madaxweynaha. Taas nafteeda madaxweynaha wuu naga aqbalay. Wuxuu yidhi meel buu na siin doonaa oo aan ka dhiganno xafiis si aan u muuqanno, sidii xafiisyada dadka kale aan u muuqanno. Buu wuxuu yidhi meel baa laydin siinaya buu yidhi. Marka ballantaas ina loo dhabiyo aan rabnaa oo shaqa abuur dhabana la siiyo.
30 sano kadib waa markii ugu horreysay shaqa abuur loo sameeyo dadkan baahiyaha gaarkaa qaba ee ku nool guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.